Dowladda hoose ee degmada Gabiley oo xoojinaysa horumarinta mashruuca maamul daadejinta ee JPLG-ga ayaa maanta soo qabanqaabisay shir ujeedkiisu ahaa ballaadhinta mashruuca, dardargelinta adeegyada mashruuca, isxog waraysi la xidhiidha waxa qabsoomay, waxa qorshaysan iyo waxa dhiman, iyo in degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley lagu soo daro mashruucani si ay qayb uga noqdaan horumarada kala duwan ee ka socda dalka. Mashruucani maamul daadejinta ayaa qayb ka ah siyaasadda xukuumadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku qotoma in bulshada loo daadajiyo maamulka si ay iskula jaanqaadaan gobolada, degmooyinka iyo tuulooyinku, si bulshadu ay ula jaanqaadaan horumar iyo waxqabad. Waxaana shirkani maamul daadejinta ee ay soo qabanqaabisay dowladda hoose kasoo qayb galay barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada, xildhibaanada aqalka golaha deegaanka Gabiley, gudoomiyaasha degmooyinka Wajaale, Arabsiyo, Allaybaday, Geed Ballaadh iyo Agabar, iyo sidoo kale istuwaasha laamaha wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Gabiley iyo hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee ka shaqeeya mashruuca maamul daadejinta, iyadoo hadda mashruuca maamul daadejintu ka shaqeeyo adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada, islamarkaasina la rajeynayo in adeegyada kale bulshada loo hayana la daadajiyo. Shirkani oo ka qabsama Hotel Bookh ee magaalada Gabiley ayaa soconaya hal maalin. Ugu horan waxaa shirkani iba furay barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed.
Maanta waxaa farxad noo ah inaynu dhammaan degmooyinkii gobolka iyo maamulkii gobolka iyo heer degmo iyo heer gobolba aynu runtii aynu ku daafurayno mashruucan ay soo diyaarisay hooyada ama konsolka degmada dee Gabiley, xildhibaanada laga soo wada doorto gobolka o dhan iyo hay-adaha partnerska ka ah, ama ha noqdeen kuwa dawliga ah ama ha noqdeen kuwan kale iyaguna runtii naga caawiya mashruucan JPLG-ga, in mashruucani uu noqdo mashaariicda aynu runtii ku maamul daadejinayno, hoos loogu daadejinayo maamulka degmo walba haddii ay noqon lahayd xaggeeda hoose. Xeer number 23 baa dhigaya in degmo waliba ay hoosta ka soo dhisto oo ay la wareegto adeegyada ay u baahan yihiin bulshadu, haddii ay noqon lahayd waxbarashada oo runtii intermediateka iyo elementaryga labadaba ah, caafimaadka, biyaha, laydhka, wadooyinka, isgaadhsiinta, waxyaalaha adeega bulshada loo qabanayo in hoos loo sii daadejiyo oo runtii ay noqdaan adeeg gaadha min tuulo, min degmo ilaa heer gobol, wax isku xidhan ay noqdaan, si adeega ay bixinayaan konsoladu iyo dowladda dhexe iyo hay-adaha, ma garanaysaa, ina saaxiibadeena ina barbar istaagan ay kaabayaashaasi u noqdaan kaabayaal runtii waxtara, bulshaduna halka ay ka soo dhisanto. Maamulkuna wuxuu ku qurux badan yahay in haddii ay noqon lahayd wasaaradaha iyo haddii ay noqon lahayd gobollada iyo haddii ay noqon lahayd degmooyinka iyo haddii ay noqon lahayd tuulada, in ay isku xidhnaadaan si ay u noqoto hawshu hawl wada socota oo runtii dhinac wada socota. Marka waxaynu doonaynaa runtii inaynu dood wadaagna yeelanno, si wacanna aynu shaqada u wada qabanno, adeega baahiyaheena iyo duruufaha inagu xeeranna aynu runtii isku xog waraysanno. Waxa aynu maanta aynu isugu nimid inaynu weelayno oo runtii ay noqoto wax qorshayaal iyo leh, ma garanaysaa, dee habsiimo socod leh aynu u diyaarino, si aynu maalin walba waxaynu qabanaynaa ay u noqdaan wax qoran oo cayiman, yoolkeennana aynu gaadhno. Shirkuna inoo furiya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ee martigeliyay shirkani.
Maanta shirkan aynu halkan ka furnay ee uu badhasaabku inoo furay waa shir howleed hal maalin socon doona oo aynu ugu talagalnay in laysu dubarido ama kor loogu qaado mashruuca maamul daadejinta ee ka socda gobolka Gabiley, oo aa ka warqabtaan runtii, oo ay qaybaha kala duwan ee mashruucaasi khuseeya ay isku weydaarsanayaan xog, hadday tahay wasaaradaha, hadday tahay degmooyinka iyo hadday tahay hay-adahaba. Runtii xoogaal waraysan doonaan wixii qabsoomay iyo waxa qorshaysan iyo qolo walba halka ay runtii ku jiraan iyo howlaha sida u wadaan. Saa boodhka ku arki kartaanba, multisectoral coordination weeyi kulankeenan maantu. Aynu rajaynayno mustaqbalka in shirkanna uu ka soo baxo Inaynu isla qaadanno 3 bilood ama 4 bilood kolba kaynu isla qaadanno ee shirku ku wada tashado inuu sidaa joogto u noqdo, oo haddii aynu 3 bilood isla qaadanno, saddexdii biloodba mar aynu isugu nimaadno, dabadeedna la iska weydiiyo wixii aynu ka wada hadalnay ee aynu qorshaynay, wixii ka fulay iyo waxaan ka fulin, ciddii qabanaysay ee hawshaa qaabilsanayd, si runtii kor loogu qaado hawsha maamul daadejinta ee ka warqabtaan guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland inay ka socoto, oo ah siyaasad ay qaadatay dowladda Somaliland in adeegyada loo daadejiyo bulshada, oo iminka ay si toosa u shaqeeyaan caafimaadka iyo waxbarashadu, iyadoo mustaqbalkana aynu rajeynayno in adeegyada kala duwanna ay soo galaan, ay ka mid yihiin biyaha, ay ka mid tahay isgaadhsiinta, ay ka mid yihiin runtii adeegyada arrimaha bulshada kala duwan, ay ka mid yahay deegaanku. Markaa runtii kulanka waxaynu uga faa'iidaysan doonaa inaynu muddada kooban aynu joogno macluumaad fara badan isku weydaarsan doono. Gabiley waxay ka mid tahay degmooyinka mashruuca maamul daadejinta ku cusub ee dalka ka socda. Waxa ay Gabiley soo gashay qaybta waxbarashada 2017-kii, qaybta caafimaadkana waxay soo gashay 2018-kii. Labadaa runtii sektar bay hadda Gabiley ka socda maamul daadejinta. Saa ka warqabtaana waxaynu u shaqaynaa heer gobol baynu u shaqaynaa. Haddaynu tusaale ahaan waxbarashadoo kale soo qaadanno, dhammaan degmooyinka gobolka oo dhan qaybtaa maamul daadejinta ee waxbarashadu way ka socotaa. Dowladda hoose Gabiley waxay gacanta ku haysaa mushahar la siiyo maamulayaasha dhammaan iskuullada gobolka oo dhan ku yaala 70-ka ah. Waxay gacanta ku haysaa waashmaanada iyo nadiifisooyinka iskuullada kala duwan. Waxay gacanta ku haysaa ballaadhinta iyo dayactirka iskuullada runtii 77-ka ee gobolka ku yaala, oo hadda oo aynu runtii kuwaatarka u dambeeyey waxaa dhammaaday saddex fasal oo lagu kordhinayay saddex iskuul oo kala duwan, oo ay laba ka midii ku yaalaan degmada Arabsiyo, Carro Yaambo iyo iskuulka Biyo Macaan. Sanadkii hore dayactiro lagu sameeyey iskuullada runtii kala duwan ee gobolka ku jiray. Sidoo kale caafimaadka waxay dowladda hoose Gabiley sideed xanaano oo guud ahaan ku yaala degmooyinka gobolka bay ka shaqaysaa, hadday tahay dayactirka, hadday tahay ballaadhin, hadday tahay dhismayaal cusub iyo hadday tahay gunnada la siiyo shaqaalo hoosaadka. Runtii waxaynu ka mid nahay degmooyinka tallaabooyin wanaagsan iyadoo ku cusub maamul daadejinta haddana hore u qaaday. Waxaynu doonaynaa inaynu wixii aynu inagu qabsan karno, wixii hay-aduhu inagala qabtaan wax iyo wixii ay cid kale inagala qabataba, runtii inaynu isku wada dubaridanno oo aynu qorshaha isweydaarsanno muddada aynu joogno halkan, si aynu resourceka yar aynu hayno aynu uga faa'iideyno bulshadeenna, si ay si wax ku oola ay wax ugu qabato. Markaa runtii shirkani maantuu bilow inoo yahay. Waxaynu rajeynaynaa insha Allah wax midho dhala oo adeegyada arrimaha bulshada la xidhiidha oo aynu gobolka ku wadi karna inaynu ka soo saarno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi, gudoomiyaha waxbarashada gobolka iyo xubin ku hadlisay afka hay-adaha maxalliga ee kasoo qaybgala shirkani.
Annagu degmooyinkii ay degmada Gabiley dhashay ayaanu ka soo jeednaa. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maayirka maanta gartay degmooyinkii ka farcamay inuu ku soo daro mashruuca GPLG. GPLG annagu mabaanaan arki jirin. Hadday hay-adana soo gaadhaanna, hay-adan had iyo jeeraale ama $10 ama $5 intay dadka siiyaan, arrinkooduba una halkaa dhaafsiisnayn, wax horumara iyo wax ummadda wax tari kara midna aan ahayn ee hadal una ayaanu soo gaari jiray. Farxad weyn bay mootan noo tahay maanta haddii mashruucii GPLG uu guddoomiyuhu degmada kusoo daray degmooyinkii. Annaguna de waanu dhibir sabaanaynaayo, hooyada hadday nuujiso ilmaha naaska oo inay caanaha siiso, ilmahaas caasi ma noqdo. Maanta wixii ka dambeeya, guddoomiye, muxaafid baanu ahaanaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo.
Salaantaa kadib, waxaan aada runtii ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan sectoral coordination meetingka ah aynu isugu nimaadno, innagoo ah howlwadeenkii ka shaqaynayay gobolkan Gabiley ee wasaaradaha iyo hay-adaha iyo madaxdiiba u dhan. Waa tallaabo aada iyo aada u qiimo badan, waa tallaabo loo baahan yahay, waa tallaabo lagaga tashanayo waxa aynu dalkan u qabanayno Iyo waxaynu qabannay in lagu xisaabtamo oo la isugu yimaado saddexdii biloodba mar waa arrin aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Marka waxaan aada ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta soo qabanqaabisay, inta ka soo qayb gashay.
Labada gobol ee galbeedka kulley ku horreeyay kulanka sectoralka imika la bilaabay, taasina waxay kutusinaysaa sida horumarka iyo bulshada u dhowaanshaheeda wuxuu qabashadu, yani siday gobollada kolley Somaliland dhan ugu dadaalayaan. Aad baan ugu faraxsannahay inaan u shaqeyno bulshadeennii. Ururada waddaniga iyo kuwa caalamiga howlo badan bay qabtaan. Guddoomiyaal, waan ku faraxsannahay kulankaad noogu yeedheen. Si dhow baan nila shaqaynaynaa, bulshadeeda waan u adeegaynaa. Horena waan ugu shaqaynay, iminkan waan u shaqaynaynaa. Waxaan ku faraxsannahay in gamaha la isqabsado, inaan gamaha is wada qabsano. Waxaan rajaynaynaa waqti dhow inaan iyada laftigeeda gobolka Gabiley ka bilaabi doono hawl si guud magaalooyinka waaweyn looga fulin doono isxasuusinta ka faa'iidaysiga biyaha, hadday yihiin kuwa roobka iyo hadday yihiin kuwa kale magaalooyinka kale biyuhu ku jiraanba, oo markaa social mobilization on water supply usage la dhaha.
Wayaala Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.